Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maanta oo ay tahay maalinta Ciidalfidriga oo la ciiday, halkani waa qasriga magaalada Gabiley, waxaana dhambaal hambalyaha ummadda muslimiinta u diray barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley, maayir ku-xigeenka, taliyaha qaybta, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa hambalyo Ciidalfidriga u diray muslimiinta meel kastay joogaan, shacabka Somaliland, bulshada magaalada Gabiley. Waxaana dhammaan la xidhay isku socodka bulshada iyo salaadii ciidda oo la joojiyey. Shacabka ayaa ku ciidaya guryahooda cabsida cudurka coronavirus awgii. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada ayaa hambaliyeeyey, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamul Islaam qayb ka midaba runtii laga ciidayaa in tahay maanta maalintii ciiddii Ciidulfitriga. Waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Hambalyadan waxaan ugu horeyn runtii halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan, golayaasha qaranka, shacabka Somaliland. Gaar ahaan waxaan runtii farxaddan ciidda munaasabadeeda aan halkan hambalye u bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Gabiley oo aanu leenahay madax iyo mijaba ee runtii ku ciida farxadda ciidda bashbash iyo barwaaqo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo nabadqab.
Waxaa kaloo aan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyneku, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo caan haynagu gaarsiiyo.
Waxaan jecela ugu horeyn inaannu halkan farxadda ciidda iyo munaasibadda ciidda barakaysan aanu salaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwane qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo ummadda islaamka ah. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bishii barakaysnayd khayrkeedii hayna siiyo oo haynaga aqbalo, haynaga dhigo kuwa uu naarta ka nabadgeliyo, haynaga aqbalo acmaashii khayrka lahaa aynu soo samaynaynay. Ilaahayna fadliga bishaa barakaysan waxaynu ku weydiisanaynaa xanuunkaa safmarka ah ee dunida aafeeyey ee waddankeennana iminka ku baahay inuu Ilaahay naga qabto.
Halkan waxaynu uga diraynaa ugu horeyn ama hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda muslimkaba. Waxaynu soo gudannay bishii aynu soo wadnay shaqada iyo acmaasha faraha badan leh. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii faraha badnaa ee aynu soo qabannay.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, saddexda gole qaran, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo xaasaskooda, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacabweynaha reer Gabiley khaasatan waxaanu leenahay go'aanadii ka soo baxay guddida heer qaran iyo heer gobolba way qaateen dadweyne.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.